Dowladahooduna waxaa loo qaybiyaa dowladaha laba qaybood: dowlad magaceed leh oo madax bannaan, siyaasaddeeda, caqiidadeeda, aragtideeda, yacnii nolosheeda, dhaqaalaheeda madax bannaan oo cid kale aysan gacmaha la soo geli karayn, iyo duwal lagu magacaabo adduwal altawdiifiya, yacni waa shaqaale, dowlada shaqaale u ah kuwaas. Waas'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yajcalanii wa iyaakum min aladiina yabcahuhum allahu subxaanahu wa tacaala maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ama bacdu, macaashir alikhwa, Ilaahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala, towfiiqdana alla asagaa iska leh. Ciddou doono ayuu Ilaahay doortaa subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay nicmooyinkiisa ugu waaweyn cidduu doono ayuu Ilaahay siiyaa, nicmat alijtibaa waalikhtiyaar. Dhulka Ilaahay waa kala fadilay, basharkana Ilaahay waa kala fadilay, zamanka iyo muddadana Ilaahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Alla markuu koonka abuuray oo insaanka iyo adduunka dhan abuuray, yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Inkastuu wax wada abuuray dhammaantood, laakiin waxaa jira makhluuqaad Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay uu doortay waa dadka Ilaahay u diyaariyey Daaru Salaam iyo jannooyinkiisa Ilaahay u diyaariyey weeyaan subxaanahu wa tacaala. Addoommadaasi Ilaahay doortay calaamadaha ay leeyihiin qayb ka mid ah iyo tarbiyadii rasuulkanaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou tarbiyayn jiray ummadda islaamka iyo saxaabada uu tarbiyeeyey si ay maaragtay waddadaasi xaggeeda iyo enerjigooda iyo maskaxdooda iyo maankooda iyo xoolahooda iyo wax kastay haystaan ay ku bixiyaan say u gaari lahaayeen daarta nabadgelyada ay u gaari lahaayeen. Marka Ilaahay bini aadamka ugu yeeray, kutub diyaariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil soo arag yidhi, ayaa wuxuu soo arkay nicmo aad iyo aad u weyn oo maskaxda iyo maanka ka weyn buu arkay Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar buu soo arkay, wax maanka iyo maskaxda ka weyn oo nicmaha Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi ciddii loo sheego daartan, ciddii looga warramo gefi mayso kana maqnaan mayso. Markaasaa daartaasi waxaa xufat calayha, waxaa lagu ooday oo dusha laga saaray oo lagu wareejiyey daartaasi maarata jannada iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha naftu ay neceb tahay insaanku waxa weeyaan waxyaalaha ka celiyaa jira mucawaqaad ah oo jidka maarata u fariya. Arrintaasi marka si loo gudbi lahay oo loo jeexi lahaa mucawaqaadkaas, waxyaalahaasi bini aadamka jannada ka hor taagan, yaan wax yar rabaa inaan ka tilmaamo insha Allahu tacaala. Saaad ogtihiin mawduucaani muhiimadda uu leeyahay, rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo saaray mujtamacii uu ka soo dhex baxay oo dadkii noolaay waxay ahaayeen dad aan aayatiinka dambe rumaysnayn, aanna diyaar aan u ahayn. Su-aashoodu waxay ahayd: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun ainaa lamabcuuhuun, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahr, iyo wixii la mid a. Fikradda noocaasa, falsafadaas bay aaminsanaayeen, noloshu inay ku kooban tahay intaan ee bini aadamku hadduu dhinto dib dambe aan loo soo saaraynin, xisaab iyo isla xisaabtan, janno iyo naar midna aysan jirinin. Waxyaalihii ugu waaweynaayey ay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ku ictiraadi jireen ama uga hor imaan jireen bay ka mid ahayd. Dadkii ummaddii noocaas ahayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo isticmaalaya waxyigii fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid ayuu rasuulkanaga calayhi salatu wasalam waxaan arki doonaa soo u diyaariyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isay isu bedeleen. Maanta adduunyada aan ku nool nahay, ummadaha ugu faraha badan oo ugu awoodda badan oo ugu tirada badan oo ugu xoolaha badan waxa weeyaan ama waa ataystiyiin weeyaan. Ataist waa qof mulxidiin weeyaan oo ayagana aan ayatiinkana ma rumaysnayn, ama waa secular weeyaan. Secularkuna waxa weeyaan aayatiinka dambe diyaar uma aha qofka ah, waa qof aaminsan adduunyada saad uga u cuni laheed u cun, iska shabkaxso, iska noolaaw. Waxa la yidhahdo diin iyo maamulkiis iyo xalaal iyo xaaraan aan kala oqoonin, oo odhanaya alxalaalu maa xalla fii yadik, wixii gacanta kuu soo gala unbaa xalaala, sidaad rabto u noolaaw.
Ribahada iska cun, khaansiirka cun, baktiga cun, zinada iska bannayso, khamriga iska cab, iska marqaan, iska qayil. Soo sax maaha? Aayatiinka dambe waxba kaagama jiraan. Xaggaasi waxaa la yihahda kooxaasna maxaa la yihahdaa? Waa secular, waa kooxda calmaaniyiinta ah. Maantana adduunka ugu xooga badan weeyaan. Labadaasaa ummadda islaamka khatar ku ah, ilxaadka faafaya oo dowladaha waaweyn oo mulxidiinta ah iyo secularka waxyaalaha hadda laga qeliyaad ujeediin, qaanuunadan waxyaala laga qeliyayo. Dee ummadaha islaamka ahi waa ummado daciif ah oo taag daran. Dowladahooduna waxaa loo qaybiyaa dowladaha laba qaybood: dowlad magaceed leh oo madax bannaan, siyaasaddeeda, caqiidadeeda, aragtideeda, yacnii nolosheeda, dhaqaalaheeda madax bannaan oo cid kale aysan gacmaha la soo geli karaynin, iyo duwal lagu magacaabo adduwal altawdiifiya, yacni waa shaqaale, dowlada shaqaale u ah kuwaas. Xaqiiqatan waxyaalaad malaynaysiina dowlado ee ka hadlayno waa shaqaale weeyaan, gruubkaasi u shaqeeya, saacadday rabaana biilka ka goostaan, abaare markay u dhacaato gacmahay u taagtaan, nabadgelyo la'aan markay dareemaan waa u yeertaan, markii ma garanaysa dhibaata ku tiraa waa u qayshadaan, ayagaa biilay ka qaataan. Hadda nin wax af wax cuna xisho, nin la biilo oo dhaqaalihiisa la maamulo oo awooddiisa gacanta lagu hayo, nin madax bannaan ma ah. Marka caqiidadiisna ma difaacan karo, akhlaaqdiisa ma difaacan karo, noloshiisa ma difaacan karo. Xaqa jirta weeyaan. Marka ummadaha islaamka ah dhibaatooyinka haystaa waxay tahay caqiidooyinkay aaminsan yihiin dadka aan sheegnay oo Qur-aanku gaalada ku magacaabo, alkaafiruun oo ku magacaabo, ayaa ta'fiir iyo awood bay ku leeyihiin, habab kala duwanna way u soo galaan. Marka waxay la mid yihiin mujtamacii nabiga calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadaah laga soo dhex saaray, ayay aad iyo aad ay ugu shabbahayaan dhinacaas maarta. Saasaa waxaa keenay meelaha ugu muhiimsan oo insaanka laga ta'fiiriyaa u baahan in laga soxo inay tahay basharka in la baro sababta uu dhulkan u joogo, maxaa loo keenay, xaggee baad ku socotaa, maxaa lagaa doonayaa, waari maysida xaggee ku socotaa, see uga gudubtaa caqabaadka iyo dhibaatooyinka ku hor yaalla, seed baa berri u badbaadaa. Su'aalahaasi waa su'aalo muhiim u ah insaanka weeyaan, muhiim u ah, waana meelaha la isku khilaafsan yahay oo aayatiinka bini aadamku kala duwan yahay. Oo wax yar aan rabo wakhti kooban inaan erayo kooban inaan iraado, haddii Ilaahay inta uu idmo subxaanahu wa tacaala aan ka iraado, ma garanaysaa. Qur-aanka waad ogtihiin, aayadaha imaamku hadda akhrinayay ayaa ka mid ahaa: wama alxayaatu addunya ilaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun bayna watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Nolosha adduunyada Qur'aanku aayadaha ugu faraha badan wuxuu suuradeeyaa noloshan adduunyada nooca ay tahay iyo ujeeddada khaaliqii abuuray ou ka leeyahay iyo binu aadamka keenitaanka la keenay waxa laga leeyahay muddada yarkaaha uu joogo. Aniga iyo adiga muddo yar baan joognaa dhulkan, sax soo maa? Shalaa nimid, waana lakaga horreeyey, muddo yar baan ku soo biirnay ka hor, haddana waa ka tegaynaa. Waxaa suurtagala maalintaa tagtoo dhimato, maalintaa ka bacdi cid ku sheegta iyo cid ku xusta inaysan koonka jirin, inaad soo martayna xataa aan la ogeyn dhulkan maalin aad soo martay. Sidaad shalay adigoon magac lahayn oo xoolo lahayn oo gacmo maran oo buuryeqab ah oo qaawan, sidaas shalay adduunyada lagu keenay ayaa sidoo kale lagaga kaxaynaya. Doorashana ma lihid, mana maaragtay wakhtigaagana ma garan karaysid. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshihiisa uu siiyey nin xoog leh iyo nin xeelad leh iyo nin caalim ah iyo nin jaahil ah iyo nin maalqabeen ah iyo boqor iyo madax, waa isku mid weeyaan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Cid laga idmanayo ma jirto. Wakhtiga la guurayo qaacidadu waxay tahay qof kasta waa dhashay la yidhaahdo, qaacidadu waxay tahay waxaa xatman ah waa dhinta, waa xatman weeyaan.
Haddaad maqashid waa dhashay, waxaad ogaataa inay laasim tahay oo ay ka dhalanayso waa dhintay. Geeridu intaad nooshahay gantaal lagugu soo daayey weeyaan geeridu. Waxaad noolaanaysaa inta soo socdo gantaalkaas, inta kuu soo socdo muddada aad nooshahay weeyaan. Ilaah kugu talagalay subxaana wa tacaala. Qof walba cid baa loogu talagalay, laakiin waa qadiya 100% ah. Soo sax ma? Qur'aanku sida kuliyada uu sheegayo ayaa dhab ayaa ah. Meel kasta qofka uu joogo waa ku dhimanaya waqti loogu talagalay, laga soo daahi maayo, la gefi maayo. Kullu shayin haalik, kuliyadaas xaqiiqa 100% weeyaan. Wax kasta waa dhimanaya. Arrintaasi cidna kama qarsoona, cid laga murmi karo ma ahan, gaali kama murmi karo, munaafiq kama murmi karo, cid ka murmi karaysa ma aha. Waan u jeednaa, maxaa yeelay ma hayno cid la leeyahay maanta dadkii hore ka soo hartay, meel buu ku dhuuntay, ma hayno. 100% weeyaan. Maadaama aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Aayadda waxaad arkaysaa ilah wuxuu leeyahay meel kastaad joogtiin malaku mowt baa idin qaadanaya, haddaad xataa dhufayso gashiin iyo daara adag hoostooda. Malaku mowtka la idin ballan qaaday, ilahayna waad dhimanaysiin, malaku mowtkaas waa idin qabanaya. Malaku mowtka aad ka cararaysiin, geerida aad ka cararaysiin, tafiruuna minhu, qur-aanka tacbiirkiisa cajiibkaa ka mid, alinsaanu yuxaawil alfiraar min almowt. Soo sax ma? Bini aadamku wuxuu isku dayayaa inuu ka cararo malaku mowt. Resiij baa la sameeyey, baaritaan jaamacado maaragtay cimlaaq ah ayaa maaragtay baaritaan sameeyey. Dhakhaatiir xanaaq ma garanaysaa xarfaan ah ayaa baaritaan sameeyey. Waxa weeyaan maalgelin baa lagu sameeyey, balaayiin oo maalaha la geliyey, bal in bini aadamka malakumowd laga badbaadiyo. Laakiin baaritaankii dhammaantiis wuxuu ku soo dhammaaday inay hal bacaad lagu lisay inuu noqdo, ma garanaysaa? Ilaahay sidaas uu yidhi qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. Waxaa isku dayeen inay ka cararaan. Xataa bini aadamku waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi waxaa dhici kara waxyaalaha qaarkood marka faranjiyeerka la geliyo inay xoogaay muddadiisu sii dheeraadaan. Bini aadam baa faranjiyeer la geliyey iyo baraf maarta, bal si inuu sii jiro la isku dayo, ma garanaysaa? Waxyaala la isku dayay bay ka mid tahay. Laakiin dhammaantood waa hal bacaad lagu lisa bay noqotay. Xaqadaas qur-aanku ficilka mudaarica tafiruun mudaarica waxa weeyaan wuxuu u jeedaa in mustaqbalka xataa teknolojiyada si kastoo hormarto, bini aadamku ma garanaysa aqoonta hormaraan, waxa weeyaan inay isku dayayaan muxaawalo la isku samaynayo ay dhacayso maarata. Laakiin arrintaasi arrin aan soconaynin weeyaan. Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala. Dadkii marka noocan ahaa oo saas fikraddaa qaba oo maanta koonka qaba, muslimiinta in fara badan bay raad uga tegayaan. Almuhim marka annaga maxaa noo muha qur-aanku wuxuu ka hadlayaa maalintaas qiyaam in la dhimanayo. Haddii dadka uu dhimanayo, dee dhimashadu hadday geeridu xaqiiqa noqotay oo loo jeedo, isku si loo dhiman maayo, bini aadamku si u dhiman maayaan. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya geerida xisaab baa ka dambaysa, ayaa ka dambeyda. Nabigeenu dadka haday dhintaan laba oo mooyaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, imaa mustariixun aw mustaraaxun minh buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaa adigu raaxaysato oo adduunyada iyo dhibkeedii, duruufaheedii adkaa, cudurradeedii, walwalkeedii, walbahaarkeedii, maaragtay dadaalkeedii, risqiga iyo aad doonaysa inaad ka raaxaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab la'aan ou ka arsuaqo, laanna qofka sabab la'aan baa la arsuqayaa isagoon asagu dalban. Sida hooyada caloosheeda markaad ku jirta, Ilaahay sabab la'aan ou ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. 9-ka bilood oo caloosha ku jirtay. Hadda kor baa nin baa wuxuu ugu yidhi ama muxaadaro sheegaya in waddankanaas ma dadka gaalada raadka uga tegey ah had iyo jeer waxa la yidhaha nufti, waxa la caqliga insaanku inuu fikiro oo wixii caqligu ou siiyana ou aqbalo, waxaan caqligu diidana ou tuuro. Dadka xaggaas ku badan yihiin, leanna waa fikrad reer galbeedku ay ka baxeen.
Laakiin caqligu muxuu yahay sidiisaba? Caqliga laftiisaan la garanayn, lan dadku isla caqli maaha. Bini aadamka halka qofka laftiisana isla caqli ahayn. Shalay caqli buu lahaa, maantana caqli buu leeyahay, berrina caqli kale uu yeelanayaa. Markaa carruurteeda caqli baad laheed, markaa 30 sano jirta caqli baad laheed, 40 markaa gaartona caqli gaarahaad leedahay, markaad gabowdana caqli baa gaar leedahay. Marka dambena waxaa weeyaan waxabaa biyaha iyo baasiinkaa isku dare, soo sax maaha? Haddii lagu sii daayo aw caqligaagi. Marka sideedaba waxaa la yidhaahdo caqliga insaanku miisaan ma laha. Wuxuu ku ta'asuraa waxyaalaha indhihiisa iyo araggiisa iyo deegaanka iyo bii'ada, wuxuu akhriyo, wuxuu fikradaha ku ta'asuraa. Ee maarata waxaa la yidhahdo miisaan la saaro ma laha. Marka niman meeshaasoo caqliga yidhahdo caqligaan ka shaqeyna, wax caqligu aqbalaan yeelaynaa, ayaa wuxuu ugu yidhi: niyaho, seen kaaga rumaysanaya janno meel la yidhaha inta la tago oo badir wax la cuno oo biyo la cabo, haddana aan la saxaroonaynin, see ka u rumaysanaya bur maarta? Wax caqliga geli karaya ma aha. Caqligu insaanku ma ogola buu yidhi. Bismillah. Sax soo maa? Nin wax cunay, wax cabay, ma garanaysaa? Waxuu cabay waxuu cunay suuli iyo musqul meel uu geeyo aysan waxba ka soo baxayn, see u rumaystaa buu yidhi. Markaasaa ku yidhi: ma rumaysanaysaa hooyada caloosheeda markaad ku jirta 9-ka bilood inaad nooleed, ma rumaysanaysaa? Haa huur, aan rumaysanayaa. Okay, inaa lagu biili jirayoo maaragtay energy iyo awood iyo ay kugu socotay ma rumaysan tahay, oo aad kobcaysay, waxaad u baahan tahayna lagu siinayay? Haa. Xaggee baad ku saxaroo jirtaan ku yidhi. Sax ma masaladu masale caqliga saxaro ma saxaroon jirta? Waa maya. Soo ilaa ma ku arsaaqay oo ma garanaysaa adoo maaragtay aan saxaroonayn? Soo ilahay kuma arsaaqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu qudratu mutlaqa, subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa. Marka waxaan uga jeedaa insaanka caqligiisu aad buu u gaaban yahay. Safaahanimaa la yidhaahdaa hadduu sharciga iyo ilaahay waxyigiisa uu ka hor yimaado, caqli lama yidhaahdo. Caqliga lama yidhaahdee safaaha la yidhahdaa. Aayad qur'aanaa isku xirtay nolosha adduunyada iyo caqliga insaanka iyo safaahanimadiisa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dhowr suura aayadood ay ka mid tahay suuratu alancaam, aayadda uu leeyahay ilaahay jala wacala: wama alxayaatu addunya ilaa lacibun walahwu waladdaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, buu ilahay yidhi subxaana wa tacala. Sidaa laysugu xiray caqliga ma jeedaa? Ilah wuxuu leeyahay nolosha adduunyada aad ku nooshihiin ma aysan ahaanin ilaa ciyaar ciyaar iyo lahwi mooyaane. Qofku waxyaalo yaroo maarata madadaal isku madadaaliyo, marna waa lacib. Adduunyadu ka lacib oo kale weeyaan, si carruur yaroo maanta kubad ku ciyaaray, markay galabkii ka kala tagaan meeshii garoonka waa maranya, soo ma? Wax yaalla ma laha, wax ka raacay ma laha. Soo sax ma? Adduunku hadda qaylaas uu qaylayo, kubadda ciyaar leeya, gool dhaliya ay qaylayaan, maxay ka faa'iidayaan? Caqliga insaanka caadiga haddii loo laabto, yacni intay la egyihiin miisaanka waxyaala ay ka helayaan. Nin weyn oo banooni inta loo buufiyey cayrsanaya, haddana butuulo looga dhigay, la yidhaha maaragtay waxaa tahay maaragtay badal haliyey. Maangaabnimada insaanka caqligiisay ka mid tahay, ma garanaysaa? Nin eryanaya yani baaloon la buufiyey, haddana loogu magacaabo inuu badal yahay. Waxyaala loo sameeyey ka mid tahay ee dadkaasi maarata sekulaarka ah ay u sameeyeen ayay ka mid tahay bini aadamka ay ku mashquulinayaan. Marka waa lacib, ciyaar, ka lacib ilkura, soo sax maaha? Ciyaar la iska ciyaaro weeyaan iyo lahwi, muusi iska dhegayso, sheeko beena iska akhri, iska xoogaa, iska lahwi, iska ciyaar maarta. Maxaa kaa raacaya? Taasi nolol miyaa marka? Saas bay nolol aan.